Reer Waqooyi Bari ninka wax xasuuqa, ninka reer wax xasuuqayay nin Dhulbahantaa buu ahaa soo fuulay.
Hadalka
Xaqiiqada markaan ka wada hadalno, Laascaanood ninka dispute areada geliyey ee soo fuulay ee keenay Somaliland ee keenay in dhallinyarada tarab tarab loo xasuuqo wuxuu ahaa nin Dhulbahanta ah. Xaqiiqada ma isu sheegnaa? Nin Dhulbahantaa buu ahaa. Aniga markaa nin Dhulbahanta horgala inuu igala hadlo Hargeysa, Hargeysa jooga inuu igala hadlo.
Aniga wargal maaha, aniga moodgal haddaba moodgal Haddaba dee inaan moodgal dee qolka adaa adigu leedahay anaa ka hadal. Inaan isugu Bilqiisay, Bilqiisay, inaan mood hay.
Khaalid, muudka ii Khaalid, waxyar muudka ii gal. Khaalid, inaad waxyar muudka ii gal. Waxyar muudka ii gal.
Muud ma geli kartaa? Muud ma geli kartaa?
Ma waxbaan ku weydiinaya ii kaade, Mas-uul Sarow, inaadeer horta Mas-uul Sarow soo dhawow. Adigu markaad leedahay ninka Dhulbahantoo horgalka ah, markaad wiilashii TikToka ka doodi jiray ama miidiyaha dhanba ka doodi jiray reer Waqooyi Bari oo maamulkooda difaacan jiray aad horgal ku leedahay, yaa tahay adigu? Aan ku weydiiye, xaggee u socotaa?
Ninka igala doodaya marka adigu markaad igala doodaysid marka Faysal Cabdi Bootaan ha la sii daayo, aad aniga shacabka reer Puntland ila aadaysid iyo weecinaysid. Isug, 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 Balqiisa, bal xabaalwaradeerka ka qaybgalayayna aad i tiraahdo aad i tiraahdo waa cadow.
Yaa
Adigu caqligaas seebaan kaaga qaataa marka Faysal Cabdi Bootaanna maanta ninka Xasan Sheikh uu yidhaahdo Hargeysa la aadayo usii daynayo.
Sarow. Waaya Mas-uul Sarow, waan kaa ballaarinayaa inaad meegaaga dhammayso, kabacdi annagana sii ila waxba qaybin maysida, meeg baad qaadanaysaa. Meegaaga dhammayso, markaad reer Waqooyi Bari bal ku soo wareejiso hadal inaad
Ma qaadanayo, wuu qaybinayaa.
Anigu inaadeer inaadeer mawduucan qolka ku soo furay weeye.
Su'aal baan rabaa inaad su'aal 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 ukaadi Balqiisay, fiiri fiiri, mas-uul sare oo qolka waxa usoo furatay toobiga maxaabiista, soo maaha? Ukaadiya bal.
Topiga maxaabiistaan u soo furtay qolka.
Ukaadi Balqiisay, ukaadi, ukaadi. Toobiga maxaabiista, sug, sug, inaad sugtay Balqiisay, muudgal bal, waxay muudgal. Anaga ninka annaga isfahanay ninka kane. Waryaa alle muudgal Balqiisay, inaad muudgal.
May, Suldaan, muudka gal, sartu meeshay ka qurunsan tahay waanu garanaynaa.
Ma Fahmaysid, annaga fahanay, sug, annaga ninka su'aal weydiinayna wax saxayne.
Muudka gal.
Inaad muudgal, ma idinku xanuun baa qabtiin?
Muudka gal.
Mas-uul qolka waxa usoo furatay soo maaha?
Balqiisa ma rabto Balqiisa dee ma rabto inay topigaan usoo furtay ay fahamto, iyadaan diyaar u ahayn topigaan qolka Iyadaaban doonayn inay fahamto.
Sug, sug, anaa anigaa fahmay. Ukaadi Balqiisa, in adeer muud ma noo geli kartaa? Hal daqiiqo ma noo geli kartaa muud Balqiisa, in adeer adoona ixtiraamaya.
Diyaar uma aha Balqiiso.
Mas-uul, qolka waxa usoo furtay soo maaha toobiga inaad ka hadasho Waqooyi Bariya maxaabiisteeda, ha ama maya?
Qol maxaabiista ayaan u soo furay la sii daynayo Xasan Sheikh lagu casuumayo.
Sug marka.
Topic kale uma soo furin. Topicayguna mid kale muu ahayn.
Okay, maxaa sug. Sug marka, sug marka, sug. Maxaabiista ma Waqooyi Bari baad kala hadli marka, mise Fahiime iyo Puntland baad kala hadli?
Ya.
Yaha maxay tahay? Maxaabiista ma annaga Waqooyi Bari iyo shacabkeeda aad kala hadlaysaa iyo waxaan socdo innagaa ka doodaynaa, mise qof wax dhex marsanaya oo boorka isku soo qariyay oo Puntland ma kugu saarnaa qolka, makaaga degnaa anagu marka, mise annaga nagala hadlaysaa?
Maya, anigu reer Waqooyi Bari, qofkii reer Waqooyi Bari oo aan horgal ahayn baan kala hadlaya. Reer Waqooyi Bari baana u soo furay caawa oo dhan, halkaasay markhaati lahayd inaan reer Waqooyi Bari oo
Bas waa yahay, reer Waqooyi Bari baa ka hadli kara, qof reer Puntland kama hadli karo, kuna soco toobigaaga.
Okay, topigaasaan ku socdaa. Qof gabadha Puntland muudi gal. Tobigaygu wuxuu ku wajahan yahay maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan in maanta Xasan Sheikh lagu casuumo, saddex diyaaradood usoo qaato, maxaabiistii halkaas dembiga dagaalka gashay uu halkaa ka qaato bilaa shuruud.
Qayb qaybi marka, qayb qaybi.
Sida aad ku shidanaysid waanu fahanay, inaad waanu ku fahanay, laakiin haddaad tidhaahdid qofkii reer Waqooyi Bariya oo ila hadla waan tuurayaa, qofkii reer Waqooyi Bariya oo maamulkiisa difaacanaya waan tuurayaa, reer Puntland oo walaala soo dhawaada, dee kaa yeeli mayno inaadeer, kaama yeelayno, no, laakiin tabiga
Odhanay may maqlaysaa suldaanka iyo Bilqis? Waan sii salaamayaan, khayr baan.
Qofka reer Waqooyi Bari hadalka hadduu diido, topiga meeshaan ku waday hadduu diido, dhegayso in adeer, dhegayso. Balqiso, dhegayso. Aniga dembi meel kale aad u socotaa saaka, waad ii soo qaadatay.
Anigaadna igu socotaa, anigaana igu socotaa. Topigaygii qofka topicgayga duwaya baan waxaan ku idhi ma yeelayo. Qofka hadalka waan qaybinayaa. Qolkan waxaan u qaybinayay mawduuca aan u soo furay, wuxuu ahaa mawduuca aan u soo furay kaas. Waad dhegaysan weydeen, waxaad tidhaahdeen meel kalead ila aadeen. Aniguna qofka inaan tuuro taasaa keenaysa sababta iyo topiga aan u soo furay. Qofkii hadduu dhegaysan waayo oo hadalkii inaan qaybiyo uu dhegaysan waayo, topiga aan u soo furay iyo mawduucu wuxuu yahay uu dhegaysan waayo, taasaan u soo furay. Qofkii ka hor yimaadana waxaan u arkaa qof horgala inuu yahay, saasaan anigu u tuuray. Marka haddii aad aniga igu socoto, adigu aad ka soo horjeesto topiga aan ka hadlayona, inaadeer waad caddaysanaysaa badheedh balqisoy inaadeer. Haddii kalena oo aad aniga saaka aad aniga u socotid oo aad taagan tahay maxaa topiga uga hadlaysaa, haddii aad taagan tahay waad caddaysan kartaa.
Adeer, soo dhawow. Horta anigu in adeer adiga si gaara kuumaa taagayo, in adeerkay baa tahay, xushmadna waan kuu hayaa, laakiin waxaan diiday, anigu hoos baan joogay markaa dadka tuurtuuraysay. Qof reer Puntlandna waad fasaxaysaa, waxaad leedahay hadal, markaasay khaatimadii hore meeday, waqooyi bari maxaa lagu bedelay, hebela xagee buu aaday, dad baa dhintay, dhadhadhadhadhadha. Qof reer waqooyi bariya isii markuu ku dhahana tag kuma baahni bow haa waxaas taasaan diiday in adeer. Laakiin anigu adiga si gaara oon kuu ceyrsanayaa ma jirto, in adeerkay baa tahay, xushmad baan kuu hayaa. Meegana qofka waxaa fiican qolka qofka iskale iyo qofka qaybinaya labaduba dhexdhexaad inay ka noqdaan. Haddaa dhexdhexaad ka noqon weydid, dee dadkaad isku dhacaysaan in adeer. Dad jecel, dad badan ood isjeclaydeen baad isnacaysaan. Dadkana looma qaado gar eexo. Hadduu qof reer Puntland hadlo, qof reer waqooyi bariya oo iska difaacaya waa inaad siisaa meega in adeer. Muhiimaddu waa taa, taasa keliya anuu kugu haystaa. Kuguma haysto maxaad u hadashay iyo maxaad topic meesha usoo saaratay, midna inaadeer kuguma haysto. Waxaan kugu haystaa keliya inaadeer markii qof reer Puntland hadlo, reer waqooyi bari sii ha hadlaan ayaguna, dadka ha ku ceejin hadalka inaadeer. Intaasaan kugu haystaa inaadeer. Anigu si gaara adiga inaadeer mas-uul sare kuma taagay, inadeerkay baa tahay, soo dhawow inaadeer macaan.
Okay, waa mahadsantahay inaade. Gabadhaa fahmaa ma qof aan ahayn oo reer Puntland baa halkaa ka hadlay. Waad ii sheegi waad ii sheegi kartaa.
Warniyo ma sii dayna hadalka ilaa maanta oo dhan adiga kuu jawaabi mayne mas-uul sarow inaa warniyo caawa oo dhan adiga kuu adiga uunbay hadlaya, annagu ma hadal ma sii dayn karna miya?
Qof aan reer Puntland ahayn, qof aan reer Puntland ahayn. War qof reer war niyow dhegeyso, War dhegeyso, dhegeyso hadalka inaad
Warniyo horta qofkan niyo qofkan caawa muxuu inaad maxaa kaa qaldan dee?
War bal ninkan fiiriya orday, war ninkan war ninkan ordaya fiiriya.
12-kii caawa qolkaanu saaranahay adigu uunbaa hadlaya inaad dee orday maxaa le niyo Malqiisa may maqlaysaa?
War inaadeer qolka anaa qaybinaye, ilama qaybinaysid qolka.
War wayna salaamaya suldaan na Allah adiyo abaaba ku yaala orod qolka.
War xilligan ku si war
Maya maya, Khaalid oo ha caayin, ha caayin naadeer.
Dhiladii ku dhashay iyo labadii makhnuud ee iska kaa dhalay wasa iga tag. War niyow ninkaan aniga maad iga qabataan edabdareedis qolka ma isagaa ila soo ma tabigu ila wata. Aniga meeg baan ka qaadanaya, waan ka dhaansanayaa eyga eygu dhalay waan ka dhaansanaya.
Wax weyn baa khaldan.
Caadi baan uga dhaansanayaa. Laba makhnuud laba makhnuud baa iska dhalay weliba.
Qolka muran buu noqday. Qolka caawiya soo habaaray.
Laba aniga qofkii halkaa iigu yimaada ee hooyaday caayo, laba makhnuud, laba khaniis baa iska dhalay baan leeyahay anigu. Laba nin waan aqaanaa anigu. Khaalid SSC edabdaradiisa horgal horgal dhalay weeye, waan aqaanaa anigu.
Khaalid horgal ma ahane.
Tan boqol oo jeer baan aqaanaa isaga iyo faciisa.
Wiilka ha caayin, no, Khaalid horgal ma aha, ha caayin wiilka. Yaa tuuray asna? War naga taga oo lagu ciyaarayaabe. Qofba qof buu tuuraya, labaduba gacan bay hayaan, midba mid buu tuuraya. De anaga maxaa war ma maadaa tuuray Suldaan? Suldaan dadka
Baan hayba anu waxba ma tuure, waaba dhaqankaas maba aqaaniye inaadeer. Waxa dhibka wuxuu ka jiraa waxbaa khaldan weyn saaka, wax khaldanna waan garan lahanay meesha ku khaldan yihiin.
Qamaanow Qamaanow may maqlaysaa? Qamaan muudka ka soo
War balqamaan u yeeraniyo qolkan has fariisiiye.
Isagaana dadka inuu gacmaha ka ururiyo soo maaha, dadka ku wada dilaamaya tuuraya, xitaa aniga mar dhaweed waa lay tuuraya.
May maqlaysaan qaraabo? May maqlaysaan reer waqooyi bari?
Waa maxay qolkan nikinaya caawa ismingiska qaba? Maxaa qaldan? Bisinkaa loo soo qabanin be.
Qolka caawa maruuxaan baa ku dhacday.
Ruuxaantu ha nagu dhacdo hadday rabtee.
Maxaa siya dee?
Horta
Mise kale dooda dadku inay bartaan weeye oo la dooda weeye yo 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 yo. Waqooyi bari dee dhala ma aha, waxay ku khaldan tahayna waa la sheegaya, waa in dadka ka soo horjeedo oo iyo dad dadka ka qanciyo la helaa wixii ay qaldanaa. Ee hebel muxuu u hadlay makana ma jirta dee, inay dadku wada hadlaan weeye.
In adeer fiiri, annaga ma doonayna hambaro libaax bay soo wadaa, ma doonayna hambabaro libaax bay soo wadaa. Annaga dooda waqooyi bari baanu u ogolnahay. Waxa laga doodayaan waa dadka aanu haysano. Xasan Sheekhna male, Puntlandna male. Ciddii sidaa ku soconaysa diyaar baanu inaan kala doodno, laakiin adeer dad waxa weeye dadka isku soo dhex
Yahay. Ma ku socdaa in yar anigay dhakada.
Balqisay dhegeyso. Balqisay
Naga aamuso bal.
Labadeena moderatorka ah labadeena caawana saakana waad soo shaqa tagto, anigaad igu soo jarmaadaye.
Labadeena
Horgallada inaad difaacayso anigu waan ku ogahay inaad aniga waxa weeye qolka mawduuca aan soo furtayna inaad afduubtaad rabtaaye.
Iga saare, waryaa, waryaa, waryaa.
Inaad afduubtaad rabtaa mawduucii aan qolka u soo furay inaade.
Qamaanow, inaad ermutireerta haddana maanaa tuuray. War allihiin alla hadduu yahay iga taga, aniga ha igu soo abaabinine. Waryaa qamaanow, waad
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Aan hadlo in yar, in maadarayaal, in yar aan hadlo. Horta inoo dejiya, inoo dejiya, inoo dejiya, shaydaanka inaga naara. Hadalka waynu qaybsanaynaa qolada
Gooye.
Yaa hadalkana hala qaybsado, cid kastana hala siiyo hadalka.
Aniga indhihii bay casaaday saa u qoslayay.
Anigu baan odhan lahaa kolley.
Faaqri, maxaa khaldan adeer? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aniga wallahi kaale kolley wax gacana shaqo kuma lihi, laakiin dagaal shaanshiyaad adag baa socda.
Dagaal baa socda. Shaashiyeeda waaweyn.
Dagaal baa socda, ilaah madaxa nooga du.
Qamaan, gacmaha ururi dhee, gacmaha dhan ururi dhee.
Dhegeysta, may maqlaysaan?
Shaqa qaranka haysta Qof hoos fadhiya.
Haa.
May maqlaysaan inaadeer?
Haa, inaad
Aniga dadka iisoo mawduucan usoo afduubka tegay waan garanaya, ballanse waxaan ku qaaday inaan meel saaro. Anigu intaan ka xishoonayo waa badan yihiin, laakiin haddii aan dhiiqaysto.
Waa la tuura. Horta qabaan inoo waca. Qabaan haddaad haysan lambarkiisa.
Ku soco, ku soco. Ku soco, intaan lagu tuurin kolley waa lagu tuuraya, ku soco.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Qiiqayso.
Waxaan odhan lahaa tabigana ha socda, ha la daayo.
Ka gaarsii, ka gaarsii.
Labada dhinacna haa, dadkuna ha ka qayb qaataan.
Aakhira
Tabiguna ha tabig furan ha noqdo oo ma garanaysaa ay dadkoo dhan ka wada qayb qaataan. Ma garanaysaa dee si wax suuragal ah oo bini'aadanka caqligiisa galana dee in maadeerayaal nagu soo celiya tabiga, nagu soo celiya. Ma garanaysaa, inaga daaya waxa kana reer waqooyi bari maxaafid iyo mucaarad iyo wax walba way isu dhex fadhinaa, iyaguna ha ka doodaan, ha isdifaacaan. Anigu saasaan odhan lahaa kolley haddii lasoo jeediyo, ma garanaysaa eedayn.
Kama jiro Maanta ciyaar baa meesha ka dhalatay. Waa maxay dadka waaweyn istuurtuuraya?
Marbilay meesha qac baa yeedhay wallaahi.
Loogu baktiyey maanta meesha ka
Tuuriya iska daayay, qolyihii gacanta haystay baa isku kacay, tuuriyoon bay iskala daaleen, ma garat, qabaana ma joogo.
Ciidib walaal, dadka qayb baan tuurayaaye. Dad baa dhagax ku noqday meesha la tuuri waayo.
Bar shaydaanka inaga naara, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ilaahay iga qabta, way tuuri lahaayeen, ma soomay arkaynin ya.
Dejiya. Reer waqooyi bari waxay diidan yihiin mucaaradkooda iyo muxaafadkooda in maxaabiistooda cid kale ka hadasho lama ogola.
Suldaan, may maqashaa? Wallaahi inaana hal qof tuurin, gacmuhu ha iga go'aan inaana hal qof tuurin. Inaan soo qabto maahay, qof aan tuuray ma jiro. Wiilku wuxuu igu eedeeyey waad i tuurto, wallaahi alcadiim ma tuurin. Dhegaysta, hal qofna ma tuurin, hal qofna.
Tuuray waa tuurta.
Wallaahi inaana tuurin oo bilaahi tuurin oo
Dayaa tuuray, qof baa dhulka ka taagay.
Tuurin inaadeen saaka dhan asagana waa la tuuraya, Khaalidna waa la tuuraya. Gistigan ka raadiyey inaan soo saaraan rabay, wallaahi asagaan raadinayay, magac ilaah inaana tuurin. Maxayna ku dhacay?
Hadda ma isbaroogeen markaa? Labadooda ma isbaroogeen?
Wallaahi qof inaana tuurin. Qabaan wuu arki karaa qofka dadka ku ciyaaraya, dadka tuurtuuraya wuu arki karaa inaadeen.
Ay isku tuurayaan, haddana waa isbaloogeen ba malay, wax dhaqdhaqaaqii ma aragno.
Khaalid.
Balqiisa mas-uul sare bal gacan u dir bal.
Mas-uul sare walaala baloog baa lagu dejiyey, anigay weydii.
joogo.
Mas-uul saraa raadinaya, ilaahow dhub isii hal saac baa cabaar dhan baa hadda raadinaya inaa isla markii soo saaraan rabay. Gistiga dhan kuma jiro mas-uul sare. Maxaa dhacay?
Baloog baa lagu dejiyey sida aniga ii muuqatay. Waa tegey maxaa mas-uul sare waa ka qamaan buu wacawacaya, war baloogay qaad, war baloog.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Kaar baa igu dhacday miyaa? Yaa waxaan idhi Marka
Maanta kaar baa nagu daray.
Iri walaale warsanay, waxay noo soo saareen miiska. Masuusar wuxuu miiska soo saaray maxaabiista diyaarada lagu guranayo. Waxay qusaysaa reer waqooyi bari. Maxaabiista reer waqooyi bari baa haya. Mucaaradkayaga iyo muxaafidkayaga bay u taallaa hawshaasi. Waxa weeye dowlad kalaa soo gashay oo quwad leh oo bariga Afrika ka taliso, Puntland la yidhaahdo. In adeer meel xun baa laga soo xidhay. Waxaanu ku niri mas-uul sarow, in adeer ma ka hadlaysaa toobiga maxaabiista? Ha, annagaa kuu sheegayna wixii ka jira. Dowlad baanu u idmanaye, waxa diyaarada iskaga guranayaan ma jiraan oo ciidamada bay sor fadhiye, annaga nagala hadal. Mas-uul sare marka wuxuu doonayaa marka ay qolada Puntland timaado oo ay ilaa Khaatumo ka soo xidho inuu dhegaysto oo dadka la baabi'inayo oo ummadda la dhex gelayo. Marka annagu aan hadlanay inuu wiilka hadda Khaalid oo hadlay waqooyi bari buu ahaa. Shalay annagu waxaan goobjoog ka ahayn isagoo mas-uul sare gala dagaalka ka saaray bahantay oo yiri yibir tainadeer. Annaga laftigaygu bini aadan baan nahay, wax garad baan nahay, waxyaalahan diidanahay baa jira. Waxa weeye dood annaga iyo walaha Puntland noo furan hala furo, weligayaanu doodaynay, fahmaysaa? Dooda waxaanu diidaynaa markay local tahay, local ha ku ekaato ilaa ay waqooyi bari isla garato inay Puntland soo fargashadaan oo ka hadlaan. Bateen laga qaaday halkan ay ka booday. War wixii in Cali Baalle, Abuukar Baalle oo qaramada ka jeedinayay, war wixii halkaa uu ka hadlayay ninka la yiraahdo Xamsi, war wixii halkaa qolku waa badami rabaa malaynayaa. Adeer soo qabso.
Qaadatay.
Inta noo dejisaan dooda cidday qusaysaa ha gasho, laakiin annagu waxaan leenahay Puntland ma qusayso doodatan, maxaabiistu umana xidhna iyaga.
La baloogay.
Mama, uu jooga, uu jooga.
Yaa kaa soo qaaday?
Bal meega siiya wax yar, bal siiya meega inaadeer. Bal mas-uul sarow soo dhawow. Anigu kumana tuurin, kumana baloogin, shuqulna kuma lahayn. Adaan bigistiga kaa raadinayay. Soo hadal inaadeer, soo hadalo. Yaa khadkaaba ka xuntee, khadkaa ka wareegaya.
Khadku igama xume ee horta haddii la is ixtiraami waayo oo meesha topiga la isku ixtiraami waayo, qofka meeshan horta inaadeer qolkan aniga admin waxa weeyaan admin baan ka ahay. Qamaan baa ii dhiibay maanta duhurkii, mashquul buu ku jiraa. Waxa weeyaan qolkan mawduuc topic baan usoo furay, wax walibana inay topic. Gabadha reer Puntland baa hadalka soo gashay, hal mar aan siiyey. Qofkii reer SCC mawduuc topic aan usoo furayna wuxuu ahaa maxaabiista Xasan Sheikh maalintii horena Xamse Cabdi Barraayimi 25 baa lagu sooriyey. Maantana garhka yoolka iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la mid ahaayee madaafiicda caruurtayada la dhacayay iyo caruurtayada 50 boqolka bacawadareedada loogu gurayay guduudan in maanta Xasan Sheikh usoo qaato topigaasaan anigu usoo furay qolka oo aan anigu toodaasaan qaybinayay. Reer waqooyi bari baana qolkan halkan qof waliba markhaati buu ka ahaa. Reer waqooyi bari oo imaada, ma qabataa Xasan Sheikh maanta xaq ma u leeyahay in lagu sooriyeeyo, lagu casuumo, inuu yidhaahdo bilaa shuruud ha laygu siiyo? Topiga horta aan anigu usoo furay taasuu ahaa. In lay afduubo oo Puntland layla aado iyo meelo kale layla aadona ma aanan doon. Mawduucaygu kaasuu ahaa. Maxaabiistan maanta ma qabataa reer waqooyi bari in la yidhaahdo bilaa shuruud baa lagu sii daynaya? Anigu horta topigaan saarnaa kaas wey. Haddii aad igu eedaynaysaan oo igu haysataan, xaqna waxaanu leeyahay hebelow hadalka qaado iyo heblaay hadalka qaado. Intaan idin weydiiyo mawduuca idin fahamsiiyo aan u soo furay, heblaayay qaado iyo hebelow qaado, waan qaybinay. Tobiguna kaasuu ahaa. Imaydaan weydiin gabadhaas reer Puntland ee fahma. Haddii aad leedihiin maxaad uga hadal siisay, waa mawduuc gaara, iyadu waa kiis gooniya. Laakiin anigu reer waqooyi bari baan mawduuca usoo furay. Inaadeer haddii aad mawduuca ay aragtaan, aniguna waxa weeyaan raggii igala hadlay halkan oo aan tuurayna.
Mawduucay iga duwayeen oo iga afduubayeen oo mawduucayga maanan doonaynin, waxaana iiga soo dhex uraysay oo hadalkooda iiga soo dhex urtay horgalnimo. Horgalkuna ma laha cid, Dhulbahantuu ka buuxaa. Yaan la iigu soo dhuumanin waa Dhulbahante ama waa reer Waqooyi Bari. In la iigu soo dhuunto oo laigu beed xaduurtana ma rabo. Kuwii xabaalwadareedada wax ka geysanaya maamulka wax ilaa iyo haddaa horgalla naga jira ay jiraan Dhulbahantaha ay ku maqan yihiin. Marka anigu qofku inuu iigu soo dhuunto Dhulbahantaana iyo inuu iigu soo dhuunto reer Waqooyi Bari absolute ima qanciso. Laakiin aniga maxaa iga quseeya qofkan inuu yahay qof xalaalo reer Waqooyi Bari oo dhiiggii iyo masiirkii dhallinyarada meesha halkaa iyo xasuuqii jire genocidekii ka dhacay halkaa qof ay ka go'an tahay iyo dhallinyaradii jamaahiirtii halkaa u dhimatay inay yihiin. Laakiin qofka haddii iiga muuqato hadalkiisa horgalnimo, anigu waan aamusinaya, xaq baan u leeyahay inaan tuuro. Qolkana anigaa maamulayay, maamulkiisana odaygu igaga tegay. Mawduucaasaana anigu usoo furay, waana u sheegay qaban mawduuca. Markaa in Puntlandna layla aado, fahme maxaad u siisay layidhi, haddaad fahmo igu haysataan dee iyada lafteedu waxa weeyaan fahma waa waxa weeyaan waa qalad aad igu qabsan kartaan reer Waqooyi Bariyow. Haddaad ileedihiin fahma ma aha reer Waqooyi Bariye, maxaa u siisay, waa qalad, waad igu qabsan kartaan, waa ka garaabi karaa hadduu mawduucu reer Waqooyi Bari dhexdiisa ku ekaa haddaad tiraa. Laakiin waxaanan yeelayn oo marnaba ka qaadanayn qof horgala oo reer Waqooyi Bari aniga iisoo sheeganaya oo reer Waqooyi Bari ka soo jeeda, hadalkiisana horgalnima iiga muuqato, in absolute ugama haybaysanayo dooda aan soo furay.